Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo taariikhi ah kaas oo lagu wada gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa heshiiskan u saxiixay Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tagay Istanbul, kaas oo la kulmaya dhiggiisa dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah mid sare loogu qaadayo iskaashiga labada dal ee haatan mid xooggan ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka, waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskan ayaa yimid xilli muhiim ah oo ay ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo dhul ballaaran loogaga saaray. Si kastaba, Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadineysa ciidamada xoogga dalka si ay guulo uga soo hooyaan halganka adag ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.